Bulkeetiga laga dhaafayo oo nashqad kale loo waxaynayo 4000 oo kumaha.
4000 oo kumaha.
Haa, iyo afar iyo shan sidii adeeg ay rabtid, laakiin naqshada haddii rabtid 7700 waaye.
Injineer guryaha dhisna waa tahay mao? Okay, aad aa umahadsan tahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta, soo dhawaada meel walba aad joogtiin, saaxiibada qaaliga ah. Maanta waxaan joogaa Musaale oo meel ka mid ah ceelasha. Marka waxaan rabnaa meel biyo iyo koronto leh oo rakiis ah oona qiimo jaban. Marka waxaan rabnaa asxaabta kaleet inaan gudbino, laakiin anaa raba si private ah inaan ugu gado maamo Soomaaliyeed. Marka intaas aadaynaa, injineerka nala joogo. Asxaabta, muuqaalka sii share gareeya. Musaale aan joognaa. Dhulka waxa waaye booskii meeqa waaye?
Booska 3000, afar, yacnaa nus booska 2000 isku dhamaade waay.
Booskan.
Booska 4000 waa isku dhamaade.
Okay, saa u jeedin asxaabta, kule waa arkaynaa. Namaraya soo baxa, injineerka nala joogo. Injineer, ayo nabad.
Masaajidka waa kana, korontada waxay kugu socotaa dhulka.
Korontada dhulka ku jirtaa miya?
Haa, yacnaa waxaa diinaa baal weyn ma qabno.
Biyahaagii korontadaada okay waay.
Oo ku raacaysay, haa.
Waa ku raacaysay mo. Asxaabta, injineerka nala joogo. Waxaa joognaa Musaale, ceelashaa ka mid tahay. Biyaha iyo koronto, horta korontada dhulkay martaa, baala weyn ma qabtiin?
Baal weyn dhulkaa marsiinaya, yacnaa ilmaha geela jooga, geelka in muruqna galaan diiday.
Miya?
Dhulkaa noo marsiihaa bas saasa.
Okay, asxaabta, namariya soo baxa. Marka soo socda masaajidka soo mao intaan naga jira haddana nuskeeda masaajidka soo mao. Geed ma laga helaa nuskeena? Geed ma noogu dhex yaala? Soo socda, soo socda. Injineerkaa la joognaa, fani waaye, maasha Allah, khayr laa siiyo, shaqadiisna Ilaah u barakeeyo.
Dhulka meelaha camal masaajidka meel u dhow. Masaajidka waa kana, door iyo erigaana diyaar ku yahay, amaankaan waa ku yahay, wax ku hadli kara male. Habeen 6 saac intaa baxdaa soo roqaysaa.
Meeshaan.
Haa, 6 saac intaa baxda, 6 saac wixii qaato mala meesha waa guryaha soo bixi
Miya? Asxaabta qaaliga, injineerkaa la joognaa. Hal mar bas. Asxaabta, waxaan la joogaa injineerkaa la joogaa.
Oo xaafadda Muusaaley.
Muusaaley oo dalaalka weyn eh. Injineer, hayso dhow guryaha.
Aniga Cabdullaahi Yuusuf Ilowla lilah sokortaa ugu magac dheerahay. Meeshan wax allaale wixii ka yimaado qalad eh anakaan ugu mahaysaa.
Adaa kugu mahaysaa.
Tuug ma qabno, dooraan wax qaadaa mana, erigaan wax qaadaa ma, erigaan intoo iska baxo oo keligii soo laabahaa. Tuug ma qabno.
Tuugna ma jiro.
Wax qalad oo meeshaan ka yimaadna ma biyaha inuu korontada Dhulka inoo martay.
Dhulkeena maroosaa. Casri waa laakiin ya.
Adaa yaa waaye ya.
Khatar aad.
Aana waxaa ku siihaa kulaal eh, kulaal eh, kudarin.
Wax lagu
Markaan soo saa waa soo qaadaa, gacanta lagaa saaraa.
Maasha Allah.
Subaxdii umaada sidaa raalka.
Bas, insha Allah. Aad iyo aad waa mahadsantahay, injineer. Asxaabta qaaliga, waa mahadsantihiin. Waxaan joognaa Musaale, injineerkaa la joognaa. Dhulkan hadda waxa waaye booskii 4500 waaye, nus booskan waxa waaye 2500. Marka waxaa leeyahay asxaabta laga faa'iidaysto. Hadda maanta waxaa u imaanay meesha meel nadiif ah waa, koronto iyo biyo leedahay, rakiis waaye. Booska dhan aba 4000 eh, halka nus boosku yahay 2500. Marka waxaa rabaa inaad ka faa'iidaysatiin. Injineerkaa la joognaa, ka faa'iidaysta wacan. Hadda maamo Soomaaliyeed ay soo dirtay, iyadaa maanta madaxeeda u imaaday, iyadaa dhulkan waa anfacay, iyadaan ugada rabaa. Marka dadku waxaa leeyahay Musaaliya laga faa'iidaysto, meel kale kacsan waa, ceelasha le waaye, biyo iyo koronto banaanka waay, waa degi kartaa, waa ku noolaan kartaa. Hal mar nabadee marka. Hay injineer, nabad marka. Si fiican.
Xaafadda waxaa waaye nolosha
Ilaacaas.
Dhulka laakiin waxaa iskale hilibi.
Hilibi dad lahay.
Hilibigaan doole hiraabaa iska soo jeedaa dhulkan.
Si fiican.
Wax oo yacnaa laftu maaha, laftu maaha, wax Guryahana anaa
Guryaana nadaa dhistay. Masaajida.
Waxa kuwaas anaa kuwaas sabree kan waa guryaha ku yaalo.
Si fiican.
Noocaas haddii loo dhisaayo guriga, dhulka la dhisay waa dadka oo wax duq ku dhahayo oo ku halleehayo.
Ma jiro.
Hataa ma jiro.
Qof qofku soo xadgudbaa ma
Haa, qof qofku soo xadgudbaayo male, wax allaa waaye ma jirto.
Meeqa daqiiqo maro?
Ya waxaa iskale Cusmaan Cali Gaab.
Si fiican.
Dhuldhumaayo maa lacagtaa markaa dhumayso, nin la yaqaano madax oo mas-uul ah leh, mas-uul ah leh dhulkaa.
Banaanka ku dhac dhulka.
Ilaa inta ilaa waxaa laga kasa Abu Daway Cusmaan Cali Gaab, ninka seeni male, ninka seeni ilaah u naxariisto.
Ahey. Aad iyo aad waa mahadsantahay, injineer.
Cusmaan Cali Gaab ninkii kaseeni ilaah u naxariisto, adduunya ma ogay.
100% waa mahadsan tahay.
Dhumaayo maaha, labaasada ma dhumayso, doolar ku ahaato, diinar ku ahaato, unuu xaashi leen kaseena maan EVC xataa ma ku naqaano.
Warcad. Asxaabta, waxaan itusaynaa masaajidkaan itusaynaa. Soo baxa. Xaafadda masaajidka leedahay, xaafad kala kacsan waaye. Ana horta xaafadan waa caashiqay.
Masaajid baa ku yaala, waa kana masaajidka foornada masaajidka waxa ku maanta dhulka gooni noo tahay, waa guryaha dhan nalaa kasheegay.
Oo ujeeda guryaha nalka shiday.
Haa.
Kali laab waaye.
Beesadii inta gashi beesa dhunti maaha. Beesadii inta gashi beesa dhunti.
Banaanka taala.
Banaanka Cusmaan Cali Gaab ninkii kaseyni.
Korontada mo.
Haa, Cusmaan Cali Gaab ninkii kaseyni, ilaah naxariista, korontada waa tanaa. Dhulkay soo martay mujaahidka soo fiiri. Korontada dhulkay soo martay intay naag soo fuushi. Geedkaas mashaadka laga sii. Ya beesakaa dhumeesa maaha. Haddii gabartay tahay, haddii walaalkay tahaybo, beesadaa makaa dhun.
Banaanka taala.
Haa.
Okay, asxaabta, ugu dambeyntii muuqaalkaas Haa, masaajidkii waa inta.
Xaafadda dhan waa tanaa. Haa. Guriga Cusmaan Algaab soo tusi. Gurigaas weyn bacweynaa. Soo bax.
Okay, asxaabta, waa mahadsantihiin, aad aad waa mahadsantihiin 100%. Waa nin mahad celinayna muuqaalka sii share gare, asxaabta kale la gaarsiiyo. Waxaan leenahay sida hor nigu sheegnay, sidaas iyo nabadgelyo. Injineerka waa kaa injineer. Ugu dambeynta asxaabteeda maxaa leedahay?
Dambe khayr oo rajaynaa, unuka wax dhib ah ma qabno, tuug ma qabno.
Si fiican.
Yacnaha qofka walaalka wixiis noo soo dhiibto si ammaana ugu dhisaynaa, kalsooni dar haddii ku jirto xataa dad kale soo wareesto.
Si fiican.
Wixii la gadaa beeca ugu dambe ugu raqiisan aanu ku sheegoynaa.
Si fiican.
Haddii nu kalsoonaa macal dhismaa nu kalsoonaa, Ilaahay u naxariisto, dad kale xataa soo dirsado, kor anaga waardiyeysto.
Oo cadaa leedahay.
Oo xataa unuga waxa waa daacadaan nahay, walaalahayn inaan wax u qabanaan jecelnahay unuga.
Laalaab ma ku jiro.
Dad muusaalayna laga gadi oo 7000, 8000, 9000 laga siiyo. Markay arkay musqusha caloosha laga qabtay, aniga waa yaa waxaa idhi si aan muusaalay 2000 musbaaskii 2000 la joogi iyo 500 la joogi, si aan musbaas 4000 la gadaayo intee laga keenaya ay naftay, aniga waa yaabi.
Macnaha
Hal saa ibara waay 2000 iyo barma maa saaraa nusbaas baan 2000 saaraa.
May.
Ninka walaalkay waa tuugsaa, waxaa leeyahay walaalo $50 iyo soo tuur maa nusbaas maan 2000 iyo wax la jira saaraa.
Oo may, macnaha xaqdooda waay miya macnaha?
Xaqdooda way galaan. Boos markii 8000 laga sii. Ma xisaabta meesha muusaaleyna joogtid, boos 8000 lagaa sii, walaalkay xisaabta ku darbaade.
Sax waa walaa runta.
8000 Markaa lagaa sii nusbaas meeqas kumaa karaa?
4000.
4000 ku yimid. Had nusbaas lama iyo shanaan kaa sii ooyaa oo dac ninkii lahaa iskaa gado oo masiixe geeska gees markhaati lagu haayo.
War cad waay.
Meeqaa soo baxday? Hal iyo shan de.
Hal iyo shanaa soo baxday.
kun iyo shan boqol maa igu cunay calaa nusbaas, 1500 maa igu cunay ama walaalkeeda?
May, may.
Saasaa dhacday. Halkii aan ku yidhi hal saac iyo bar aan masquulaan ku jiraan ku yidhi waa xanuunsanaa banaftay.
May, dhib ma lahan, aad iyo aad aa umahadsan tahay.
Wax suun wax raqiis oo daacad.
Ugu dambeynta maxaa leedahay marka?
Ugu dambeynta qaar aan rajeeyaa.
Khayr aan rajeemo insha Allah, aad iyo aad umahadsan tahay. Waan islaameynaa. Waxaan joognaa Musaali, injineerkii aan la joogay. Marka maanta waxaa u imaanay dhul inaan meeshaan ka qaadano, laakiin waxaan rajeynaya idinkana inaad soo faa'iidaysatiin. Ahee, dadka dhul igu weydiinaya, meel biyi koronta ku jirtaa rabaa, meel biyihii saan ku jirtaa rabaa, diyaar waa lagu hayaa, imaadaan leeyahay insha Allah. Isoo qabta, isoo qabta asxaabta, wixii oo lambar een qaybta commentiga igala soo hadla, diyaar waaye insha Allah. Waxaan ii dhaafaynaa tan iyo kulanto dambo. Koley hadda waddadii aan saaranaa waa ka soo baxnay, xaafaddana xaafad shidan waaye, maasha Allah waaye. Ka faa'iidaystaan leeyahay. Koley ka faa'iidaysta wacan, meesha imaada, asxaabta kaleetan ha loo sheego, muuqaalkan hala gaarsiiyo, hala sii share gara. Injineerka ninka dhisi lahay iyo ninka dhulka gada lahaa waay, waana kuu dhisaa waana kaa gadaa dhulna. Waxaa waaye macnaha markii dhismada xataa waa kala tahay, gabar iyo ninay kala tahay. Marka waxaa waaye koley adile waaye. Ahey, nala socda.
Waa ku baa, laakiin saan waxa waaye 7500. Haddii bulkeetiga laga dhaafaayo oo nashqad kale loo waxaynaayo, 4000 oo kumaha.
4000 oo ku imaada.
Haa, iyo afar iyo shan sidii adag ay rabtid, laakiin naqshada haddii rabtid 7700 waaye.
Injineer guryaha dhisna waa tahay ma? Okay, aad aa umahadsan tahay.